Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Axmed Muuse Abyan, ayaa cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID.
In aynu ku tumanno sharciga oo markaa qofka awoodda hayaa awooddiisii uu si xun u adeegsado oo misuse ku sameeyo, waana ta bani aadamku kaga duwan yahay xayawaanka iyo duurjoogta. Waayo duurjoogtu yakulu alqawiyu daciif. Duurjoogtu say u kala xoog wen yihiin bay isu cunaan ama isu dilaan ama isu baabi'iyaan. Awoodda markaa ama ha noqoto mid dowladnimo ama mid kale, mar kastaba waa temporary, marba cid baa gacanta ku haysa. Laakiin awoodda in si xun loo isticmaalo oo xadhiggan faraha batay ee mas-uuliyiintii xisbiyada, ee saxaafadii, wariyaashii, keliya mujarad in laga cadhoodo oo waxay ku hadlayaan aan la jeclaysan iyo awood baan u leeyahay inaan ku xidho oo waan awoodaa this time, arrintaasi waa arrimaha dhaawacaya oo barta madow ku ah dowladnimada, wixii la soo qabtay, wixii soo dhismay. Waana arrin runtii ay wada qirayaan oo maanta dhaawac inagu ah regionka ku noolahay iyo caalamiyanba, waayo dee island kuma noolin iyo jasiirad cidlaa, waxaynu ku noolahay adduun baynu ku dhex noolahay. Marka waa lana eegaya, waa lana arkaa arrintaa iyada ahna. Runaantii waanu dee cambaaraynayna xalig ugu dambeeyey xogayihii xisbiga arrimaha gudaha xisbiga UCID, mudane Ramaax. Arrintaa laguma aragno xarig sharci, waxaanu aragnaa xarig cadho ku yimid. Waxaanan jeclayn baad ku hadashay, therefore awoodna waxaanu lahay inaanu ku xidhno, saa daraaddeed waanu ku xidhaynaa. Marka taasina xadhigguna da wuu iska dhammaanayaa oo rag badan oo la xidhay baa meesha fadhiya maanta. Waxaa hadhaya waa magac xumada weeye, rikoorka xun ee ciddii waxaa ku kacday.
Hadalkaasi cambaaraynta ayaa waxaa jawaab ka bixiyey wasiirka ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed.
Xadhigga dowladdu waa dhab in la isxidho oo xadhig badan la qabto maaha. Anugu dadkii ugu xadhigga badnaa waan ka mid ahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kunka jeer qarandumiska lagu laabay oo weliba detention. Annaga maxkamadda nala mari jiray, inta qabto ma la jiro waa 20 sano. Aad baa xadhigga u necbahay, hase yeeshee waa inaynu wax ku kala baxnaa, waa inaynu wax ku kala baxnaa. Haddii qofku yidhaahdo intuu meel fadhiisto, aniga nin baa yidhi iminkana aan fogeyn oo xusbi ah baa intuusa soo taagan yidhi ina Miro maaha oo Axmed Miro walaala ma aha oo waa kelmadihii waagi hore la isku dili jiray markii suuqa la joogo. Waa duuban tahay, waa haya. Dulqaad baa sameeyey, booliisna ma geyn, meel kalena ma geyn, laakiin xeerkaa markay gaadho meel aynu ku kala baxno in la helo aynu u kala jagurno waa loo baahan yahay.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.